Dagaal kuma jiraan. Naagtaas waxa ay faamilkeyga iskaga dhex jirta, imaato markay doonto social media ka qayraysa, haddana laabato faamilkeeda iska dhex jirta. Inaan dagaal cid aa kula jiro haba yaraatee ma jirto. Ani uma soo fadhiisan qof inaa noloshiisa ka sheekeeyo inta, uma soo fadhiisan qof inaa ka hadlo, uma soo fadhiisan qof in aa yacni aflagaadeeyo sharaftiisa iyo cirdigiisana aa ku xadgudbo, uma soo fadhiisan. Anigu waxaan ogahay qofka ahay, waxaan ogahay inaan naag waxbarata ahay, waxaan ogahay inaan isku kalsoonahay. Halkan in public ahaan, si publicna waxaa kaga raaligelinayaa aabahay macaan, aabahay halo emotional la noqonayaa aabahay. Sorry abo, I'm so sorry, I love you. Sorry abo, sorry abo, inaa gabadhaada yar xoogtid iska daaya, weligaa xataa shimbir maadan dilin. Waa ka xumaa in beentaas lagaa abuurto. Waxaana kuu ballan qaadaya inaan kuu aaro, waxaa kuu ballan qaadaya inaan kuu aaro insha Allah. Si publiclyna aabay u raali geliyo, dadkana u sheego. Kan ni sluta ringa mig. Ay soo wicin, waa idin baryayaa. Intaan keliya halkaan usoo galay. Yes, sida kale ii waramase ii tihiin idinka, caafimaadkiina ka warama. No more jawaab. Waa aqaana saa u arsanaya warka keena idinka. Anaaba problem kale ii haysta, madaxa i xanuunay. Saakana waa carooday. Saaka saacaddu markay 8 o'clock markay ahayd, saa marka usoo kacay, telephone socialka ay soo wacay. Socialka maxaa u taqaanaan? Soomaalida wuxuu u yaqaana kuwa ilmaha qaata. Magacaygu dhamaystirna dad yaraa yaqaanaan, qof walba ma yaqaan. So arrinta inay heerkaa gaartay baa aad ii dhaawacday. Waxyaalo waxaa jiro aana lagu xadgudbin, ma fahmaysaa? Mararka qaar waxaa isweydiiyaa, ma ku fikirtaan mararka qaarna isweydiisaan cadowtinimada intaa la eg oo bilaadanka loo qaadi karo waa maxay? Naceebka intaa la eg oo qof bilaadan la nici karo waa maxay? Intaa un weeyaan. Saasay taan wallahi kuma dambaabi karo. Kasoo weydiiyey yaa waayaa dhahay, yaa kuusoo sheegay, waa anonym. Markaa socialka markaa wicaysid, tusaale ahaan oo kaleeto, adiga markaan kuu wacayo oo aan doonayo in yacni aan dhaho carruurtaada dhibaatay ku sugan yihiin, waxaa dhihi karaa xaq waxaa le inaan dhaho magacayga qari, aniga inaan soo wacay sheegi, way ku qarinayaan magaca. Soo saakaa mar xanaaqsanaa, laakiin hadda xanaaqu iga tagay, hal xanaaqu iga tagay. Man rabo ayada inaan ku dambaabin ayada tiin kalena ma ogi, maadaama aan magacii ii sheegin qofuu yahay. Laakiin waxu maysan igu dhihinba, waa i wareysteen. Waxaa lagu dhahay cunugta Riyaano yar cunugteeda 10 jirka baa tii yareeta heeso, Salmana way maqan tahay, kokainay soo qaadanaysa. Way soo waceen, cunugtii igu kor ooynaysa. Aaba ilmahaagaa lagu yiri, tii weynada iskuulkay jirtaa aan dhahay, tanna waaba ag fadhisaa, way ooynaysa. Cali Dheere, Cali Dheere marka hore ma ogtahay, markay aniga soo wacaan asigana way wacayaan, asigana way la hadleen, ila ilmihii ugu walwalsan yihiin. Cali Dheere soo wac, soo shaqada ku jira. Adduunka ninkaana ilmihiisa lagama soo maro. Nolosheeda siduu wax naaqa wallahi ma arkin, nolosheeda siduu wax naaqa ma arkin. Ha, asiga ay soo wacay, anigana asaa dejiyey. Meesha ani lay dejin lahaa, ani asaa dejiyey. Hal saacadood psychology u ahaa odaygayga. Baby isdeji, baby xanaaqi, wallahi bilaa dhibaatadaa meesha iga imaata, ilaahay wejigi, hooyo hooyo hooyo, quraan isoo saar. Ninkii lagu ala dheeraa xataa waa laygu diray eedadii was. Laakiin waa soo degay weekendigii xanaaqsanaa, hadda waa degay, hadda caadi ah. Qofka aniga qabiil ahaan igu hiiliyana nolosheeda ma cafin doono, nolosheeda ma cafin doono. Ha, qof islaameedna aniga dartay ha u dhibaataynina. Gabadhay aniga is haysano, xataa haddaa i hiilinaysaan halka ha iga marto, khalaas.
Walaal, cidna ma haysta, aniga cidna ma haysto, meeshaan jooga. Yes, laakiin xadgudub ka weyn ma jiro in aabbaha laga been abuurto. Waa waxa ugu xun qof lagu samayn karo. Ya. Okay guys, waa idinka sii baxayaa. Aabbahay keliyaan doonaynaa public ka raaligeliyo, maadaama public ahaan asiga sharaftiisa iyo cirdigiisa hoos loo dhigay. Wixii aniga laygu dhaho waxba igama qaadayso. Aadna waa idin jecla iyo baashaalintaas keliya usoo galay. Bye.